Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan oo dunida oo dhan ay ka hadlayso, madaxdii dunida oo dhanna sidii dagaalkaasi wax looga qaban lahaa ay ka shaqaynayso, iyada oo ay jiraan madax xurinhaya. Balse waxaan idinla wadaagaynaa hadda, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey ee ku aadan xaaladda taagan. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa qaabka ay dowladda Iiraan ugu suurta gashay in ay weerarto guriga Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo ku yaala xaafad u dhow magaalada Tel Aviv. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa la sheegayaa in ay haddana bilaabahayso gantaallo hor leh oo ay doonayso inay u qaybiso magaalooyinka ku yaala gudaha Israa'iil. Israa'iil meelo badan ayaa gubanhaya, dabkii hore oo kacaya ayaa dab dambe uu ku darmanhaya. Dabcan Israa'iil lafteedu intaasi in la eg ayaa ay ka wada gudaha Iiraan, balse way kala duwan yihiin waxa halkaasi ka soconaya. Sababta ay ku kala duwan yihiinna faahfaahin ayaynu ka bixin. Maalmihii dambe waxaa jug badan Israa'iil sida xaqiiqada ah. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu ogaaday cadowga rasmiga ah ee Israa'iil ay leedahay in ay tahay Iiraan, waxaana uu sheegay in ay laysay dad rayada oo aan waxba galabsan. Arrintaasi nama qabato ayaa uu yidhaahday. Sidoo kale sarkaal sare u hadlay Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in wixii ay samaysay Iiraan aynu oga hadhaynin. Waxaa isagana warar isdabajooga si rasmiya u soo saarahaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo leh waan heshiisiinhayaa labada dhinac, iyadoo warar kalena ay sheegayaan reer galbeedku inay ku heshiiyeen in si rasmi aduulaan wadajira loogu qaado Iiraan. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay shabakad dhan oo Muusada Israa'iil la shaqayn haysay oo ah midda qaraxyada geysan haysay. Sal iyo baar in shabakadaasi ay qabatay faahfaahin rasmi ah ayay ka bixisay. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxa ay weerartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Mashhad la yidhaahdo oo ah magaalo diimeed oo ku taalla gudaha Iiraan. Xogihii u dambeeyey oo dhan ayaynu dhegaystayaal mid mid u dul joogsan hadduu Alla idmo. Waxaa sidoo kale aynu faahfaahinaynaa dowladda Iiraan oo sheegtay in hubkeedii rasmiga ahaa ee halista ahaa weli aysan adeegsanin hubkii xalayto gelinkii dambe waagu markuu sii baryahayay ay adeegsatay, qorigaasi oo noqday kan ugu khatarta badan, nooca uu yahay, awooddiisa, meelaha uu gaadho iyo sida la yaab kale ee uu uga dhuunto qalabka soo sheega in gantaallo ay soo socdaan ayaa faahfaahin laga bixiyey. Iyadana waynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Juun sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii dhegaystayaal ugu horreynba aynu ku bilowno, xaaladda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa meel aad u xun maraysa. Marba markaa ka dambaysa dagaalka ayaa sii cuslaanaya, gantaallada la isku adeegsanhayo iyo diyaaradaha duqaymaha geysanhaya. Dowladda Iiraan ayaa wacdaro aad ah dagaalka ka muujisay, iyada oo jugta badan hadda ay jirto Israa'iil. Ma in markii hore Iiraan la gaaday, inkastoo gaadmadaas aan loogu garaabaynin oo mar walba xaaladoodu ay taagnayd, laakiin ay xaqiiqo tahay in la gaaday oo qalabkeedii sistamka hawada aan waxyeello lasoo gaadhsiiyey, ama asaga oo aan diyaarsanayn qalabkii rasmiga ahaa markaasi gantaallo badan lagu garaacay oo laga laayay saraakiil, oo weliba meelihii ay ku sugnaayeen ee saraakiishu ay ku shirhayeen iyo shakhsiyaadka kale bartilmaameedka u ahaa Israa'iil meelihii ay joogeen in ay heshay, oo ah mid aad la isku weydiinhayo sababta sidaasi oo dhan Israa'iil ay xogtaasi u heshay. Taasi waa ay jirtaa, laakiin Iiraan waa ay ka soo kabatay jugtaasi sida muuqata, waxayna ku jawaabtay gantaallo tiro badan, iyada oo magaaladii Talaabiib ee caasimadda Israa'iil in badan oo ka mida maanta ay Qazo isku nooc u yaallaan oo 2 sano ka badan la duqaynhayay. Waxaana ay adeegsatay Iiraan gantaallada guuxooda ka dheereeya. Sidoo kalena gantaalka Qaasim Suleymaani loogu magac daray waa gantaal la hago oo meesha lala rabo lagu dhufanhayo, waana gantaal culus. Gantaalkaasi waxa uu sidoo kale ka dhuuntaa, sida warbixinta hadda lasoo saaray lagu sheegahayo, qalabka waxbasaasa ama qalabka digniinta bixiya, ayada oo aan qalabkii shanqarin ayuu soo dhacahayaa, sida warbixintii u dambeysay ee ku saabsan gantaalkaasi lagu sheegay. Haddaynu warkaa ku soconno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan ay aad Uga shallayn doonto dhimashada dadka rayadka ah ee reer Israa'iil ee ay ku xasuuqday gudaha dalkooda. Isaga oo ka hadlayay goobta gantaalka lagu weeraray, gantaalkan aynu hadda ka hadlaynay, dhismayaal ay dad deganaayeen oo habeennimadii xalayto gelinkii dambe markii waaga uu sii baryahayey ay Iiraan la beegsatay gantaalkaasi oo dad badani ay ku dhinteen meel ku taalla gudaha Talaabiib, xaafadda la yidhaahdo Bat Yam. Netanyahu ayaa waxa uu ku tilmaamay dilkaasi in uu ahaa mid qorshaysan oo loo geystay dad rayada oo ayaga loogu talagalay. Haween iyo carruur ayaa halkaasi ku dhintay buu yidhi. Waxauna sheegay in Iiraan ay khatar jirta tahay, khatarna ay ku tahay Israa'iil, ayna ogaadeen cadowga koowaad, labaad iyo saddexaad ee Israa'iil ay leedahay in ay tahay Iiraan. Middaas malaha iyagu mayna horay u ogeyn. Waxaa intaasi uu sii raaciyey in uu muujinhayo murugada kuwa la dilay iyo kuwa qalbigeennu uu la jiro qoysaska dhibka badan dareemahaya ee dadkoodu dhismayaasha ay ku hoos jiraan ay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen, isaga oo dadka ugu baaqay in ay raacaan tilmaamaha laamaha badbaadada iyo amniga ay bixin hayaan mar walba. Dowladda Iiraan maanta oo u dambaysay gantaallo badan ayaa ay ku garaacday gudaha Israa'iil, waxyeello badan ayaana gantaaladaasi ka dhalatay, balse si rasmi ah faahfaahino dhammaystiran weli ma aysan ka soo bixin. Guriga Netanyahu, Benjamin Netanyahu waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa aad laysku weydiinayaa sababta ay Iiraan ugu suurta gashay in guriga Benjamin Netanyahu ay hesho oo ay weerarto, oo weliba gurigaasi la sheegay in gantaal uu xoog ugu dhacay oo uu burburay gebi ahaantiisba. Iiraan waxa ay sheegtay in ay duqaysay guriga Netanyahu. Netanyahu waxay sheegtay in uusan guriga joogin, laakiin in ay dad kale wax ku noqdeen ayaa ay sheegahaysaa dowladda Iiraan. Markii guriga Netanyahu la weeraray xalayna wixii aynu ogeyn ay dhaceen, maantana ay socon hayeen gantaallo kale. Israa'iil waxay gacanta ku dhigtay laba qof oo reer Bani Israa'iil ah oo ay sheegtay in ay yihiin kuwo jaajuusiin u ah Iiraan. Khalkhal badan ayaa gudaha Israa'iil laftiisa ka shidmay, waxaana ay u aragtay in dad halkaasi jooga oo dadkooda reer Israa'iil ah in ay la shaqaynhayaan Iiraan. Waxaana ay sheegtay Iiraan oo warkii u dambeeyey Janel 12 uu tabinhayo uu ku sheegayaa in laba qof ay laamaha amnigu qabteen, kuwaasi oo loo haysto in ay wax ka hagayeen gantaalkii ku dhacay guriga Benjamin Netanyahu. Waxaa gantaalka guriga Benjamin Netanyahu ku dhacay la sheegay in uu waxyeello badan uu geystay, oo halkii uu ku dhacay ee guriga iyo deegaanadii kale ee ku hareeraysnaaba waxyeello badan uu u geystay. Waxaa sidoo kale gantaalada dowladda Iiraan ay haleeleen xarunta korontada ee xaafadda la yidhaahdo Kaysaria oo ka tirsan magaalada Tel Aviv. Xaafadan waa xaafadda uu ku yaalay guriga Benjamin Netanyahu, waxyeello badan ayaana ku dhacday, laakiin lama hubo gurigaasi burburka soo gaadhay. Warbaahinta oo dhan waa loo diiday. Iiraan se iyadu waxay sheegtay in gurigaasi gebi ahaanba digi iyo dambas uu noqday isaga iyo wixii ku noolaa, laakiin Benjamin ayaa ay sheegtay in uusan joogin. Dowladda Iiraan ayaa sidaasi sheegahaysa. Kolley dadka reer Israa'iil dhulka gudihiisa ayay ku jiraan, qoyskiisa Benjamin Netanyahu iyo asagaba aad ayaa looga taxadaraya xaaladooda. Suurtagalna ma in guri lagu yaqaanay oo deegaankooda ahaa maanta ay ku sugan yihiin oo xaaladdu ay sidaasi tahay. Waa cajiib, aad ayaa laysku weydiinayaa sababta dowladda Iiraan Tehraan gantaalka ay ka soo riday sida uu u soo socday uu ku dhacay guriga Benjamin Netanyahu ee ku yaalay Tel Aviv, oo weliba halkaasi ay ku hubsadeen in digi iyo dambas ay ka dhigeen. Sarkaal sare oo ciidanka Israa'iil u hadlay, weliba waa afhayeenka ciidanka Israa'iil, ayaa waxa uu yidhaahday Iiraan waxa ay doonaysaa in ay tirtirto jiritaanka reer Israa'iil, taasna waa aynu ka hortegahaynaa oo waa midda keliya aynaan aqbali karin. Waxaa weliba warkaasi uu u sheegay ood ku arki kartaan warbaahinta Carabiga ku hadasha ee Aljaziira. Waxa uu yidhaahday Iiraan waddankan waa waddanka keliya ay ka go'an tahay 100% in Israa'iil dunida maabkeeda laga tiro, annagana ayaga ayaan ka tiraynaa. Sidaas ayaaba hadda ay ku doodayaan. Waxaa la isweydiinayaa labada dhinac hadda ka hor ma waxbaa la iskula hadhayay? Hadda xilligan aynu joogno wararka aynu helayno waxay sheegahayaan in dowladda Iiraan ay diri hayso gantaaladii ugu tirada badnaa oo noocyo cusub ay ku jiraan, ayada oo sargaal sare oo Iiraan u hadlay uu sheegay in dowladda Iiraan weli aysanba adeegsanin hubkeedii khatarta ahaa ee waxyeelada tirada badan geysan lahaa. Ilaa iyo wakhtigan ayaa waxa uu sheegay in aan la furin sanduuqa hubka.
ugu halista badan ee dowladda Iiraan. Marka kaasi la furo, dhawaaq intan ka badan ayaad maqli doontaan, ayuu u yidhaahday. Kacaanka dhabta ah weli ma dhicin, hubka ugu culus ee Iiraan weli lama adeegsan. Hadalkan waxaa laga soo xigtay, dhegaystayaal, ninka la yidhaahdo Alexander Borzenko oo ah suxufi military rogcadaa ah oo maanta u warramay wakaaladda wararka ee Ruushka laga leeyahay ee la yidhaahdo Sputnik. Waxaana uu sheegay in ninkan hadda aynu ka hadlayno waa nin ka tirsan suxufiyiinta ciidamada militariga ee waddanka Iiraan. Marka waxa uu sheegay in isagu xogogaal uu yahay hubkii khatarta ahaa ee dowladda Iiraanna weli aan la adeegsanin. Sidaas ayaa uu ku warramaya Borzenko. Waxa uu uga digahayaa Israa'iil in weeraradii ay xalayto aragtay ay ahaayeen kuwo horudhaca, balse aysan ahayn kuwii rasmiga ahaa ee loogu talagalay jawaabta ay mudan tahay Israa'iil in la marsiiyo. Warbaahinta Israa'iil oo uu ku jiro telefishinka Janel 12 ayaa waxa ay ku warramaysaa in Israa'iil ay isku diyaarinayso duulaan weyn oo uga iman kara dhinaca Iiraan, kadib markii maanta weeraro culus ay Israa'iil ka geysatay gudaha Iiraan, iyada oo duqeymo ay ka dhaceen xarumaha ugu muhiimsan ciidanka, hay'adaha dowladda iyo kaabayaal kale oo muhiima. Waxaana markii ugu horreysay Israa'iil maanta ay ka fulisay gudaha Tehraan weerar, weliba weeraro ay abaabuleen wakiilada Mossad ee weli la sheegahayo in ay ka howlgalahayaan Tehraan, kuwaasi oo gaadiid lagu xidhay walxaha qarxa oo ay ku qarxiyeen xarumo dowladeed iyo saldhigyo, sida ay xaqiijisay wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Iiraana. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay shabakad sirdoonka Mossad ee Israa'iil la shaqaynhaysay, kuwaasi oo qaraxyada iyo sirdoonka ka hagahayay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Waa wax cajiib ah in ay Israa'iil gudaha magaalada Tehraan ay u joogaan dad ayada qaraxya u samaynhaya. Badi qaraxyada ka dhacay Iiraan ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo ay gudaha dalka ka abaabulahayeen Mossad iyo qolyo kale oo la shaqeeya dowladda Iiraan. Warkii u dambeeyey wasaaradda difaaca ee ay soo saartay ayay sheegtay in gebi ahaanba salkeedii iyo madaxeedii la helay shabakadda halkaasi ka shaqaynhaysay ee qaraxyada gudbin haysay. Sannadihii dambe oo dhan ayaa la sheegay in siyaabo sir ah ay hub iyo agab ku soo gelin haysay Israa'iil, sirdoonkeedu ay ku soo gelin hayeen gudaha waddanka Iiraan, ayada oo hubkaasi uu yahay mid furfuran oo birqalaxa oo jawaano ku jira, sida warkeennii hore aan ku sheegnay. Dowladda Iiraan hadda maanta qaraxyada ka dhacay magaalada Tehraan waxaa la sheegahayaa in ay geysteen dadkan ayagu u shaqaynhaya Mossad oo gantaallo lasoo tuurayba aan ahayn. Waa wax cajiiba. Israa'iilna waxay qaqabatay dad ay sheegaysay in ay hagayeen gantaaladii lagu weeraray guriga Benjamin Netanyahu, halka Iiraanna ay qaqabatay dad ay ku sheegahayso in ay yihiin xarumo waaweyn oo la shaqaynhayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dhinaca kale, Israa'iil maanta waxa ay beegsatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Mashhad la yidhaahdo, oo ah magaalo diimeedda ugu weyn ee waddanka Iiraan, halkaasi oo xarun u ah imaamyada Shiicada. Magaaladaasi ayaa la sheegay in garoonkeeda diyaaradaha ay Israa'iil maanta si rasmi ah u beegsatay, balse faahfaahin intaasi ka badan ilaa iyo wakhtigan lagama bixinin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa in uu heshiisiinhayo Israa'iil iyo Iiraan oo hawshaasi si weyn uu ugu guda jiro. Xaaladana waxaynu wada aragnaa in ay meel adag marahayso, balse ay soo ururinhayaan ayna ku qasbi doonaan labada dhinac in ay isku imaadaan. Waxaa dhegaystayaal aynu eegaynaa gantaalkii xalayto waxyeelada badan u geystay reer Bani Israa'iil ee ku dhacay magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv, qaabka uu yahay iyo warbixinta laga diyaariyey. Gantaalka jiilka cusub ee Iiraan ay xalayto adeegsatay ee loogu magacdaray taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka oo 2020kii Maraykanku duqayn uu ku dilay oo Qaasim Sulaymaani la odhan jiray, magaciisa waxaa loo soo gaabiyey gantaalka Xaaji Qaasim. Dadka indhaha ula sirdoonka iyo milatariga waxa ay aaminsan yihiin in Iiraan ay markii ugu horreysay xalayto ku weerartay gudaha Israa'iil gantaal cusub oo ah nooca balastika sida tooska ah loo hago oo lagu magacaabo Xaaji Qaasim, si ay uga aargoosato weerarkii Israa'iil ay ku qaaday saldhigyo muhiima oo ku yaala gudaha Iiraan. Xaaji Qaasim waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mida jiilka cusub ee gantaalada Iiraan, waxaana uu leeyahay astaamo farsamo oo laga yaabo in ay si weyn u wiiqaan nidaamyada difaaca ee Israa'iil.
Awoodda farsame ee gantaalka Xaaji Qaasim la yidhaahdo haddaan fiirino, masaafada uu gaadhi karo waa 1400 ilaa iyo 2000 oo kilomitir, sidaa lagu sheegay warka looga hadlayo gantaalka. Miisaanka madaxa qaraxyada 500 ilaa iyo 700 oo kilogaram ayaa lagu sheegay. Waxa uu leeyahay awood sare oo uu uga dhuuman karo raadaarada. Waa midan mid cajiibka ah, yacnii marka gantaalkaasi lasoo rido, qalabka raadaarada ee Israa'iil iyo wixii digniin bixinhayay oo dhan waa uu ka dhuuman karaa, iyada oo la aaminsan yahay unbaa jugtiisa lagu baraarugi karaa, sida lagu sheegay warbixinta xalayna dhacday. Xawaarihiisa waxaa lagu sheegay maaj, malaha waa wax gantaalada lagu cabiro, waa maaj 12 ayaa lagu yidhaahday. Weerarkii koowaad ee gantaalkani loo adeegsaday waxa uu awooday in uu jebiyo nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Markii weerarka lagu qaaday Talaabiib iyo Xayfo, waxaa la xaqiijiyey in ku dhowaad 40 gantaal ay labadan magaalo ku dhaceen, oo weliba ay meelo khatar ah ay qaarkood ku dhaceen, taasi oo ka dhalatay in nidaamka difaaca ee Israa'iil ay awood u yeelan waayeen inay ka hortagaan gantaalada qaar, ayaga oo ku dhacay bartilmaameedyo xasaasi ah oo si weyn loo ilaaliyo, ahna meelihii xudunta u ahayd Israa'iil iyo qorshayaasheeda. Gantaalkan waa mid khatar ah, caawana in ay adeegsato ayaa laga yaabaa, ama mar walba waxyaabaha cajiibka ah Iiraan waxay la soo baxaysaa gantaallo cusub. Dhinaca Israa'iil lafteeda iyadu way geysanaysaa dhibaatooyin badan. Dad waxaan arkaya dhinaca commentiga leh, dhinaca Iiraanna maad sheegtid waxa ku dhacay. Iiraan wax wuu ku dhacaya, laakiin jugta badan hadda waqtiyadan Israa'iil ayaa qabta. Midda kaleete, waxaa iska cad laba dhinac baa meesha isku haya. Dhinacii u arkahayay in aysan cidna waxba yeeli karin ee ayadu ordahaysay, markii dhibaato ay ku dhacdo oo waxaysan filaynin ay la kulanto, ayada ayaa toos looga warramahaya. Midda kale haddii aan ku darno, midda cadowga ah ee ummadda islaamka u baxsan haysa ee dhibaatada wadda waa Israa'iil. Dhibka badanna iyada ayuu hadda ku dhacayaa, waanan soo gudbinhaynaa dhibkeeda. Wararkan aynu soo gudbinhayna meel kasta ayaad ka heli kartaan oo warbaahinta caalamiga ah iyo warbaahinada Soomaalida ee laysku hadlayn karo intaba. Inahaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynhaynaa warkeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.